Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Halkan aan ku sugannahay waa dhul bannaan ama boos bannaan oo ku yaala meesha loo yaqaano Old Mombasa Road ayuu dhinaca ku hayaa. Geeskaygan iga dambeeya ama xaggan iga dambeysa waxaad ka aragtaan dry portka ama dekedda qallalan ee magaalada Nairobi, oo ah meesha lagu soo dejiyo konteenarada laga soo qaado magaalada Mombasa ee ganacsiga. Sida aad ujeedaan, dhulkan waa dhul bannaan oo loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan ama dadka Soomaaliyeed, cid kasta oo markaasi danaynaysa inay ka faa'iidaysato. Isla markaasina waa meel aad fursad qaaliya u leh halkan, oo dhinacan waxaa ka marta waddada Mombasa Road, Old Mombasa Road baa xaggan aad arkaysaan oo naga marta. Dhinacan kalena iyadana dekedda qallalan iyo booskan waxaa u dhaxaysa iyadana waddada kale ee gaadhigu ag taagan yahay. Marka fursad aad cajiib u ah ayaa halkan taalla oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Marka booskan ama dhulkan bannaan waa dhul hal ikara. Halkaa ikara waxaa loogu talagalay marka in laga faa'iidaysto wax kasta oo markaasi qofka ganacsadaha iibsadayey uu ka samaystana. Waa meel aad muhiim ugu ah oo mashquulkeedu badan yahay oo ganacsiga weliba aad ugu fiican. Marka lambarada aad kala soo xiriiri doontaan shaashadda ayaan idinku qori doonaa haddii Rabbi qadaro. Korka iyo viewgana waad arki kartaan oo muuqaalka kore ayaad iyadana ka arki kartaan. Marka ku soo dhowaada booskan bannaan. Wixii faahfaahinana lambarada shaashadda ku qoran.